Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Waa iska fiican tihiin? Maanta waxaan iisoo dhigayaa daily vlog. Actually waa xaflad aan sameynayo walaashay Safar Salaama. Sida u aragteen vlogii hore, Jabuuti bay tegaysay, imika wayba joogtaa. So xaflad baan sameynayaa, so insha Allah saan wax kasta u diyaariyo baan i tusi doonaa insha Allah. Daawasho wacan walaalayaal. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicannahay. Maanta waxaan nahay Axad. Caadiyaan saa ogtiin, Axaddii waa maalintaan iska nasto, gurigaan iska fadhiyaa, nafteedu maan ka shaqeeyaa. Laakiin maanta xaflad baa, aduu xaflad maaha, waa get together, familiga imanaya guriga. So Safar Salaama walaashay baan waxaanana brunch yar oo quraac yar baan u sameynanaa, isku wala imananaa. So imika waa kaas dibaddaan joogaa, saa warkasiin dhulku maanta waa roob baa da'aya baan u maleeya because cirku waa madow. But anyways, imika waxaan teganaa Loblaws baan yar teganaa, cake baan soo qaadi, waxaana soo qaadi iyo alaab yar aan u baahan yahay because waxaan sameynayaa French toast. Asxaabtay, saa u fiirsateen wejigayga finan badan bay iga soo daatay because saa u ogtiin anu caanaha wejigayga u gubaa, like finan badan bay iga soo daatay. Waagana dee caano maan isku guraa. So insha Allah detox baan sameynayaa mar dhow. Actually caawaan bilaabaya detoxka. So waxaan sameynayaa 3 days water fast. Insha Allah video uu ku jiraa channelkayga, waa ka aragteen, waa daawan kartiin. Wuu fiican yahay jirka, wejiga iyo de caloosha yar degay. 3 cishood cunto ma cunaysid, bas biyo ma cabaysaa iyo shaah. Hilibna uu kaa dhacaya, yes, but laakiin aan waxaan u sameeyaa bas intaan detox sameeyo. So anyways, calaa kulli xaal iminka waan baxanaa, suuqaan yar teganaa, markaana insha Allah vlogga waa la soconaysiin. Daawasho wacan walaalayaal. Ta kalena aan iloobay intaan ii sheego, maanta saa warkasiin daal, nacam daal baa iga dareemaysiin, so coffee baan doonanani. Laakiin waxaan doonayay, ha caadiyan saan lahaa, axadeedu waa maalintaan iska fadhiyo. Toddobaadkii ani muhiim bay ii tahay intaan iska fadhiyo oo iska nasto maalin. So maanta hadday dhacayeen, beritole baan ka dhigi doonaa insha Allah. So maanta waxaan ku talagalay intaan waxay wixii oo dhan aan beritole aan sameyn lahaa. Marka beritole inankayga insha Allah daycare buu tegayaa, so iskoolkaan geyn doonaa. Aniguna de maalintoo dhan waan iska nasan doonaa insha Allah. Waxaan ku talagalana intaan nii duubo maalinteeda aan waxaan sameeyo markaan nasanayo. Insha Allah alaab badan oo cajiib aan soo iibsaday. Guriga spa baan sameey, spa adu maaha laakiin waxaa, anyways, waa arki doontiin insha Allah. Bayaa asxaabtay, insha Allah daawasho wacan.
So waa kan iminka Loblaws baan soo galnay. Gatineau waxaa la yidhahdaa Provigo, but waa isku mid Loblaws iyo Provigo. So meelada keegaga iyo waxaasoo dhan baan eegayaa. Keegan u imaadaba saa warki doontiin ma yaalin, so alaab kalaan guray. But yeah, waa kan horta meesha ugu horeysa waa meesha keega. Waxaan tagaa Loblaws, keega qaaliga ma soo iibiyo, kuwana malaha $25 badankooga.
Asxaabtay, waa kaas dukaankii waan ka soo baxay. Wixii aan u galayba ma soo iibin haddaan iraado. Waxaan ku talagalay intaan soo iibiyo cake red velvet bay walaashaday dalbatay. Waxay tiri red velvet baan doonayaa, balaakiin ma hayn. So waxaan soo qaaday red velvet cupcakes. Xagga dambe xagga dambaan dhigay, so nima tusi karo, bar markaan guriga ku noqdaan tusi doonaa. Talabaadna waxaan doonay intaan soo qaado furun aan waxeeyo French toast ama Faransiis pain perdu, laakiin waxaan is iri macmacaankii baa meesha ka batayba, so waxaan soo qaaday salsa. Ado waxaan soo qaadanay tusi baalkana waan soo iibsaday. Baalkan haddaa aragtiin waa very nice, antioxidant badan buu leeyahay, waa bilaa sonkor. Loblaws baa lagu hayaa, umaan ka arkay so far Loblaws. Haddaa Ottawa ama Gatineau ama Canada joogtiin, Loblaws waa lagu hayaa. So yeah, bas waxaan isla yaabay wixii aligu waxaan u baxay ma soo iibin. Waxaana soo qaadanaa dee keegii waan waayey, so waxaan soo qaaday cupcake red velvet iyo waxaan soo qaaday alaab kaloo macmacaan oo yaryar, like macaron, maxaa la dhahdaa, brownie. So alaabo yaryar baan soo qaaday. Insha Allah waan tusi doonaa. Anyways, Imika waxaan doonay intii ugu horreysay intaan aan tago Starbucks oo soo iibsado Starbuckskeygii, laakiin walaahi macmacaan badan baan soo iibiyey, so waxaan tiri maanta Starbucks iska daa, insha Allah. So waa kan alaabtaan soo iibiyey, aan yar tuso. So xaggan waa brownie, kana waa brownie, kani waa cupcake, caramel cupcake, macaron, saddex baan soo qaaday. Kana waa cupcake kale, kana waa cupcake kale, kana waa cupcake kale. Magac bay lahaayeen, but anyways, kana waa mousse ama it looks like cheesecake, but anyways, gabadha mousse bay ka tiri. Carrot cake kana kaa anaa cunaya. Iyo waa kana maxaa la dhahdaa, red velvet. Waxaana soo qaaday toasty toast. So kani baa saxni shubi doonaa because wax badan oo macmacaana jira. Kanada soo sharaabkayga anaa soo qaatay. So asxaabtii, imika gurigan kusoo noqday, waa kan alaabtii waan i tusay. Imika gurigan yar geejinay, waa iska nadiif gurigu, bas alaab ma ka buuxa. Miiska kala guri, inankaygana xagan buu joogaa, wuu cunteeyey, but isna waa un labisi. But yeah, gurigan baan yar geejin imikana. Ah, mama, no. So asxaabtii, waa kaas gurigii waa nadiifiyey, alaabtii miiskaan dhigay. Familigeygana dee waxay soo wadaan alaab kale. Ana waa kan alaabtaanu miiska aan dhigay, waa kuwan macmacaankaan soo iibiyey. Xaggana macmacaan kale, xaggaa toasty toast baan dhigay, xaggan kalena popcorn. Waa kan asxaabtay, alaabtii miiska waa nadaamiyey, gurigii waan hagaajiyey. Bas waxay haram intaa inankayga yar u labiso. Xaggan waxaan sameeyey biyo iyo liin dhanaan. Badanka marka wax macaana cuntid, dee sharaab iyo waxaa calooshaadu ma karaso, so biyo iyo liin dhanaan iyo baraf baan u sameeyaa. Weli biyaan ku biirin doonaa, bal liin dhanaan baan ku dhex daray. Markaan xaflad sameeyo markaste waxaan soo iibsadaa maxaa la plastic plates because markay dadku kaa dareeroon ma doonaysid weelal iyo waxa intaa meydhid. So alaabtan oo dhan gudaafada baan ku daraa. So waa kuwan kubaayadihii, napkins iyo kani kale. Bas waa kaas. Anigu waaba iska labisan yahay, saa ogtihiin. Inankaygu maa un labisi. Malaha weelashana waan yar xireen because waxaan u fiirsaday weelashan waa meeray. Markaan dibadda ku daayo weelasha, kuwa kale maan kusoo urura, so weelasha waan xireeni. But yeah, imika dadku maan suganaa insha Allah.
So waakaas asxaabtee, miiskii waan sharaxay. So anu saa u ogtihiin, waxayga oo dhanba waa very simple, isma cadibo. Fuulka xagga yaala waxaa soo qaaday dubraday baa soo qaaday. Qof kasta wax buu keenay, laakiin badanka alaabtoo dhan aniga keenay. Xagga chocolate cake waxaa keenay dubrayaasheeda kale. Waa family get together umaheed. Baalkan keegana sidan ana dubraday baa sameysa. Haddaad doonaysiin iisoo qora oosta, insha Allah waa nala xiriirin. Instagramkayga waa niisoo dhigay, iyadaa sameysa. So yeah, waa kan keegii, miiskii sidan buu soo baxay, si fiican baa loo cunteeyey. Walaasheena haddaad Jabuuti joogtiin oo aragtiin, dadku badanku waxay rahdaan waan isku egnahay. Salaama. Bar xagga waxaa jooga dubrada iyo labada dubradood. So waa kaas asxaabta, insha Allah waa inoo Jimcaha. Casalaama.